Abwaan Guure, soo dhowow. Maanta waxay joogtaa taallada nabadda ee Carta.
Liibaan Lucad iyo SNTV, labadiinna waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay taalladii aan taagannahay maanta Carta laga dhisay oo loogu magac daray taalladii nabadda. 25 sano ka hor ayaan halkan joognay. Wixii ka dhacayna waa la ogaay. Ummadda Soomaaliyeed oo baaba'day oo burburtay oo dawlad iyo nidaam midna uusan ka jirin ayaa halkan lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta dalkeenna ka jirta. Marka waa maalin taariikhiya, waa maalin aan wada xasuusan doonno. Shacabka Jabuuti iyo madaxweynahoodana waan uga mahad celihaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay ha jiro, ha joogo.
Aad umahadsan tahay. Maanta gobollada qaranka ee Waaberi iyo diyaargarowgooda ka qaybgalka xafladdan ka waran.
Diyaargarowgooda waxba lama aysa harin. Halkan ayayna ku soo bandhigi doonaan, live ayaadna u sii day doontaan. Haddana hoolkay ku xaroodeen. Marka waa diyaarsannahay, insha Allaahu wax lala yaabo ayaan soo bandhigi doonnaa. Taariikhdii haddii Alla kuurooya halkan ka dhacdana waa ummadda Soomaaliyeed waa xasuusinaynaa. In badan oo aan garan ayaa jirta. Marka wax badan ayaan ogeysiin doonnaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii hanala daawado, live ayaa naloo daawo doonaa, SNTV ayaa nalaga daawo doonaa haddii Alla yidhaah.
Abwaan, guulayso. Abwaan Guure ayuu ahaa.